Dadku waxay isweydiinayaan Christmaska in la xafladeeya ma bannaanta, in la tahnadiya ma bannaan tahay, in laga qayb qaataa ma bannaan tahay, in la dhigtaa ma bannaan tahay? Intaynan ma bannaanta iyo ma bannaana ka warramin, aan isweydiinay muxuu Christmasku yahay. Christmas, Christ waa mukhallis, Nebi Ciise uga jeedaa, waa savior. Masna oo maqtaca labaad ah iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaad almasiix aw miilaad almukhallas, mukhalaskii goortuu dhintay, goortuu dhashay. Ciidaha nimanka Kristanka ahi ama Masiixiyiinta ahi say bugaagtooda ku qoraan 140 ciidood bay ka badan yihiin, 140 maalmoodoo celebrations la sameeyo. 14 baa un waaweyn, 14-kaa toddoba ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn waxaa ka mida markaa labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay? Bibalku haba yaraatee birthdayga waxba kama sheegin Ciise. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ciise wuxuu dhashay, sida Luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin, yacni wakhti ay qoladii adhiga raacday habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa bay yidhaahdaan Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin. Winterku waa wakhti dhaxaneed, marka wakhtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka Sheekha Diidaatna uu isna ka deliishado timirtii Maryan la yidhi ruux. Timirtu goormay bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay summerka bislaato, xagaaga kulaylkay ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirtaa ruxruxo rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro. Haddaba xagguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee wakhtigaa Ciise loo nisbaynaya dhalashadiisa ka dambeeyey haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixionka ayay ka warrantaa, laakiin kama warranto dhalashada in badan. Aleskandariya, Origen of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayay celebrationska birthdayga la yidhahdaa inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wathaniyiinta iyo paganimada buu leeyahy. Waa nin Masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldegga la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganska dhaqankoodii buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa meeshaa ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasi toona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad ee Kristanadii noolaa may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha Kiristanka ee kala nooca ahi waxay soo propose gareeyeen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabtalena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba. Waa maalmo kale, maalmo ay Kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamayaa qola waxay yidhaahdeen sannadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo u dhiganta May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihin.
Sanadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay idhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustustone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyada casriga ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March. Wax Disembar iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay. Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka Disembar iyo 6-dan Juun ee 6-da Januariya la sheego. Kiniisadaha ree Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaan, Orthodox waa Katholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6-da January. Sidaa daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saaray oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegan tahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6-da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Disembartan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aad u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia wax la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhaahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo Kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, maalan 25-ka March wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciid ulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood. Marka wuxuun baanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd, hadduu birthdaygii hadduu si caadiya u dhashay inuu Disembar dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan ma 25 January ma 25 December ba mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmaha ay ku muransan yihiin oo ah ma 6 April buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciid ilbishaaruhu, annunciationku, waa isku waqti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uurgalay.
Dabeetana wakhtiga kan buu dhashay. Soo duuduub, waxaan leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya?